Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo ah Isniin, 3da bisha Ogost, waxaanu halkan ku fadhinaa golahan guddidii abaaraha oo uu guddoomiye noogu yahay madaxweyne ku-xigeenku. Waxaanu idinla socodsiinaynaa in waddanka ay ka taagan tahay abaar ba'ani, gaar ahaan gobollada galbeedka, ha u sii daraadaan gobollada Selel, Awdal iyo Maroodi Jeex. Waxaa inaga dhicisoobay gugii sanadkan 2015-ka. Taas waxay keentay biyo la'aan iyo baad la'aan. Kormeer lagu soo maray gobolladaas waxaa ka soo baxay in wixii beeraha inooga soo bixi jiray 97% inaga dhicisoobeen sanadka, xoolaha baadaanu jirin ay cunaan, biyuhu ay fogaadeen oo yar yihiin. Waxaanu halkan baaq ugu diraynaa caalamka, dadweynaha, daljoog iyo qurba joogba, iyo ciddii kale arrinkaa wax nagala qaban kartaba. Waxaa loo baahan yahay gargaar xagga biyaha, xagga cuntada iyo nafaqada xoolahaba. Waa arrin u baahan in si deg dega wax looga qabto oo aanayna sugayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in dhibaatada maanta jirtay roob la'aanta uu inaga qaado oo isagu inoo naxariisto. Laakiin waxaa laynooga baahan yahay, insha Allah, inta naxariista Ilaahay ma taqaannaa ay noo iman doonto, in si deg dega arrinkaa gacan looga geysto cid waliba.